Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa kulan midhodhala la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ee ka aragtida duwan maamulka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu leeyahay nabadda, wadajirka iyo horumarka deegaanka, isagoo xasuusiyey madaxda ka qaybgelaysa in ay shacabku sugayaan natiijo waxtar u leh mustaqbalkooda. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Fargeeti iyo wasiirkii hore ee dekedaha xukuumadda federaalka Mudane Yuusuf Macalin Aamiin Baadiyo. Khadar Xaliye, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.